Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray. Videogaas waxaa soo geliyey videogaas gabadha fanaanada ah ee la yiraahdo Malyuun Maanka. Waxay leedahay videoga, waxayna tustay, waxaan ku rahdaa, aroos nin iyo naag is aroosanaya. Naag kalaa soo boodaysa, jalbiib wadata, toorey bay la dhacaysaa ninkii iyo naagtii is aroosanayay. Balse Malyuun Maanka waxay leedahay naagta miskiinta ah in ay disho ma ahayn, inay toorey la dhacda ma ahayn, waxay ahayd intay dhuunteeda taabatay inay halkaas ka geliso ninka ay dishay ahayd, ay leedahay. Dadka qaar fara ku dhiiglayaasha waxay leeyihiin naamaya, qaar baa usoo qoraya ninkii bay dishay. Marka runtii maxaan ku irahdaa, ninkii Sharma Boy ahaa waa loo baqaa, waa loo yaabaa. Sharma Boy waa loo yaabaa. Malyuun Maanka, haddaa naa keento, ogow balaayaa ku haysatee. Waa maqlaysa haddaba. Waraad qabta, waraad qabtid kuma mooga kuma seegana maa la dhihi jiray? Yaa war aad qabto kuma seegana. Waad maqlaysaa, waad u jeedaa gabadhaadii, xaaskaagii waxay soo dhigtay. Waxay leedahay, waxay aaminsan tahay halkaa laga gasho mindi bay tiri. Ninka dhuunta intaa iska taabatay, ninka halkaa in laga gashay ahayd bay ku leedahay. Dhuunta toorida ma ahayn naagta in la dilo. Marka Sharma Boy, is ilaali. Hadda ka hor baan xasuustaa, maxaa la dhahaa, isheeg, Naciimo Joker oo u dhaaranaysa, maxaan ku irahdaa, odaygeedii, maxaa la dhahaa magaciisa, wiilkii dhaantayn jiray, fanaankii isagana. Marka haddana waa taraa gabadhii kale weeye, iyadana caan, gabdhaha caanka ah gabar ka mid ah, Malyuun Maanka, fanaanad ah. Waxay leedahay ninka haba ninka inay dishayba ahayd, banaagta inay disho ma ahayn. Dad badan oo u nacamlaynayna waa arkay, sax, isaga inay dishay ahayd. Qaar dhahaya maya maya, naagta iyo ninka labadaba inay isku dishay ahayd. Qaar dhahaya maya, naagta xunta iyadaa kasoo dabagashay ninka, soo ka ogolaatay guurkii, iyadana iyada in la dilay ahayd. Marka waa lagu kala qaybsamay. Wax uun baa waxaa laleeyahay hala dilo. Yaab, waxaana waxaa ugu badan dumar. Dumarkii waxay leeyihiin ninkii guursadaba hala dilo, naagtiisana hala dilo. Yaa qaar maxay leeyihiin naagta hala dilo, qaar ninka keliya hala dilo. War waa khalad waxaas. Inaad cidna dishaan ma aha. Ninkan ma danaystay, ma ku nacay, xiisii hore, maxaan ku idhahdaa, meesha ma laga waayey, ma kaa yara gaabsaday, dib ma kaaga socday? Yaa marka waa inaad tashataa, waa inaad tashataa. Maxaad ku tashanaysaa? Haddaad rabto choiceka adaa iska leh. Haddaad rabto reerkaaga hayso, ilmahaaga hayso. Haddaa ilmo isu dhasheen, ugu samir, kula joog masayrkaas iyo cuqdadaas. Waa choicekaaga. Haddii kale ka tag. Maxaa u dilaysaa? Maxaa u dilaysaa? Nin waa helaysaa, naagtuna ninkuna naag waa helayaa. In nimanka keliya ma aha hadda wax naag wax dilaysa waa markii ugu horreysayba. Raggaa wax dili jiray awal, raggaa ugu badan waxa wax dila gabdhaha dile. Balse ninkana waxaan leeyahay gabar waad helaysaa kale, bedel khayr qabaad helaysaa, Ilaahay ku siinayaa mid kaleoo ka fiican oo ka wanaagsan oo ka dhaqan fiican oo ka degan oo ka maskiinsan oo ka dulqaad badan inuu Ilaahay ku siiyaa laga yaabaa. Ilaahay dartiis u samir. Yaa gabadhaas intaad dili lahaydna iska sii daa. Ardullaahi waasac. Ilaahay furiinka muxuu u baneeyey? In lagu kala ammaan helo, lagu kala tago, ammaan lagu kala helo. Ma aana haddaan ku waayo hawaanba waan ku dilayaa. Haddaanba nin kale, maxaan ku irahdaa, intuu ku guursan lahaa uu ku heli lahaa, waaba ku dilayaa. Iyo naagtana intuu nin naag kale guursan lahayd, Ama naa kale aad u tegi lahayd, ama aad iga tegi lahayd, ama naa kale ila kaa qaybsan lahayd, waa ku dilaya. No, qofka ma adaa abuurta? No, adiga ma abuuran qofkan. Qofkan Ilaah baa iska leh, naftaanna Ilaah baa leh. Naftan qofka ay ku jirto ayaa ammaano looga dhigay. Isagaan xataa dili karin intii Ilaahay u timaada maahane, xilligiisi, timekiisi inuu yimaado maahane, oo Ilaahay nafta ka oofsado maahane. Ina adiga malagtid naftaada, sabab u noqotid inaad dishid baama la ogolayn. Macaada qof kale inuu dilo qof kale, waa ogtihiin waxa ka ratib maayo, waa ogtihiin cadaabta, waa ogtihiin aakhira xataa faras baa noqonaysaa inay dhahaan Soomaalida. Oo aniga ma huba inay sidaa tahay, inay sax tahay, inay been tahayna ma sheegi karo, Allahu aclam. Kole culummada may kasoo dheegteen ma garanayo. Hooyooyinkaa dhihi jira aakhira faras baad noqonaysaa, faraskii aakhira baad u noqonaysaa. Qofkaas aada dishay wuxuu ku dhihi doonaa, "Ilaahow, muxuu igu dilay?" Ayuu maanta dhan dacwad buu usoo taagnaan doonaa bay dhahaan islaamihii hore, hooyooyinkeena yaan ka maqalna. Marka tabar miyaa u haysa? Adaaba taadi la liita maalinta yoomal aakhiro. Ilaahayow, Ilaahayow, ibixi, nafsii nafsii, qof walba naftayda Ilaahow ii badbaadi, Ilaahow ibixi uu taagan yahay. Haye, bal ka war haddii dhiig islaameed laguu soo taago oo qof islaam ah aada disho, dhiiggiis halkaas lagu qoorta laguu suro, oo maxaan ku irahdaa, 24-ka saac "Ilaah muxuu igu dilay" la taagan yahay, oo Ilaahay ku cadaabo, kaaga aargudo. Ilaa maalintaas tabar ma uusan lahayn, waad ka xoog weyneed, awoodaa u sheegatay, tabar baa u sheegatay, waa dishay. Waxaad ku dishay ma taqaanid, waa iska dishay. Masayraan ku dilay ma soconayso, masayraan ku dilay ma soconayso. Ilaahay wuxuu baneeyey weeyo badan oo lagu kala tago oo ammaan lagu kala helo oo qof kasta uu ku safe garoobayo. Waay u dilaysaa naagtan? Nin kaley helaysaa, naagay nin kalead helaysaa. Waay u dilaysaa ninka? Ninkaana tan kale wuxuuba meesha keeni karaaba, u dhihi karaa afar naagaa la ii baneeyey, ama ilmo badan buuba rabaaba inuu dhalo. Okay, soo ma raba ilmo badan inuu dhalo? Soo adiga keliya kuma filaan waayin. Okay, faraha ka qaad, ugu samir ama ka tag. Maxaa u dilaysa? Dilka sideedaba ma banaana. Ninkana inuu naagta dilo, naagtan calashaan way i nacday, dabeecadahaygay nacday, dhaqankaygay nacday, saan ula dhaqmo, dabcan khaladaad baan ka galay, haddana waxaan rabaa inay ii joogto, inay i ag fadhido, inaanay iga dhaqaaqin. Macquul ma aha. Qofku waa bini aadan, damiiruu leeyahay, wuu diirayaa, waa kaasoo horjeesanayaa. Waxaad rarato rarato, dad waxaa jira aada u dul badanoo sida loo raranayo, loo raranayo, loo raranayo, loo raranayo, maalinta dambe sidii bamkii u qarxayo, bog bam dhahayo oo kaa dhaqaaqayo, maalinta u dambeysay uwaay oon lagugu karayn baa jiro. "I'm done, I'm done" soo istaagayo. Marka ma aha in aad dishid qofkan. Ilaahayna dilka ma banaynin, dhiigga qofka Ilaahay kuuma banayn. Ilaahay wuxuu ku yiri qofkaa ma isfahmi weyseen, dalaaq. Dalaaqa Ilaahay muxuu usoo dejiyey? Hadduu wax xun yahay, muxuu Ilaahay usoo dejiyey? Ilaahaygii weynaa ee waaxidka ahaa eena abuuray, eena yaqaana, ee cid walbaba isagoo abuurta cid kasta ka badiya, qof kasta yaqaan, ayaa soo dejiya dalaaqa. Muxuu usoo dejiyay? In lagu kala ammaan helo. Dalaaqa inuu fiican yahay ma ah. Rasuulkan calayhi salatu salam wuxuu ma fiicno dalaaqa, in la isfuro ma fiicno, furiinka lagu degdego, balse xal buu noqdaa marmarka qaarkood. Xal naf ayaa ku badbaadayso. Like haddoo kale waxa dhacaaya ma fiicno, ma fiicno. Ninkiibaa guursanaya, arooskii soo gelaysaa, mindi bay qaadanaysaa, shab shab shab, way kala dhexdhacaysaa. Marka waxaan u jeeday dadka farakudhiglayaasha ah, ayagoo qaar ay qorayaan, waxay leeyihiin naagti waa dhimatay, iyo qaar waxay leeyihiin ninkay dishay oo ninkii baa dhintay. Qaar waxay leeyihiin maya ee naagti waa dhaawac, naagta keliyay dishay oo mindida gelisa, ninka waa daasatay. Nin hadaysid xataa Ninka naag adoo taagan guursaday, adoo soo taagan naag kale hindisay inuu guursado, naag kale jeclaaday, naag kale qalbigiisa gashay, never inuu sidiisa hore kuu noqonayn, kugu soo noqonayn, adoo weliba naagtiisa dishay oo dhaawacday. No, ninka hadduu ku naco waa suu kuu nacay, gabaray, waa suu kuu nacay. Ninku hadduu ku naco mar, ha ka daba kharaarin, ha ka daba ooyin, yaa la hadal, isku day inaad reerkiina wada haysataan, u deji, isku day inaad naagaha kale challenge la samayso oo maxaan ku rahdaa, haddii uu odaygaaga wax uun aad ku xun tahay oo adiga xataa waad is ogaan kartaa, haddaad wax uun aad ku xun tahay uu necab yahay oo aad ku situation aad ku dhex jirto, yaa oo condition aad haysatid, waa inaad ka baxdaa conditionkaas, bedeshaa, ishagaajisaa, toosisaa, xallisaa arrinta. Ma aha soo ma aha? Marka dee ninkan kuma oggolaanayo. Intaas waa intuu sahlan yahay, uusan naa kale kaa baran. Hadduu naa kale kaa barto, mar hadduu naa kale barto, uu damco inuu guursado, qalbigii uu laba noqdo, uu kala qaybsamo, naftii ay tahay hal naf oo hal nin uu yahay waxa idinka dhexeeya lagula qaybsado odaygii, dee ha dilin, ka tag, banaankaas ka mar, ardullaahi waasac, ka tag. Intaad dili lahayd, kow ka siin lahayd, naf goyn lahayd, ka tag. Ilmahaaga intaa agoon ka dhigi lahayd, ka tag. Ilmahaaga cuqdad intay kaa qaadi lahaayeen, ka tag. Ay ku oran lahaayeen aabbahay bay hooyaday dishay hadda ka hor, oo ay ku nici lahaayeen markay soo caqlisadaan, soo weynaadaan, dariiqay kaa marayaan. Wallahi alcadiim, qisooyin badan baa dhacay oo saasoo kale dariiqa laga maray, intuu khalad galay aabihii oo hooyada khalad ka galay, ee ilmihii soo ogaadeen taariikhdii, uu keligii meelaha ooyaya. Marka ma fiicna runtii in la dilo dad, ma fiicna in la isku guubaabiyana, ma fiicna. Gabdhaha runtii commentiga qoraaya dumar bay u badnaayeen. In la dilo ninka aaminsanaa, in ninka la dilo ku taageersanaa, khalad wey, khalad, khalad weyn wey. Maxaa u dilaysaa? Rag adduunka Ilaahay waa dhigay, Ilaahay rag adduunka wuu dhigay. Ilmahaaga korso, ku kale guurso. Bun haddii la waayo, ay dheheen reer Xamar, beddelkiisaa la helaa. Maxaa u dilaysaa naf? Maxaa u goynaysaa? Maxaa aakhira cadaab iyo su'aal iyo maxaan ku raha imtixaan iyo maanta dhan muxuu igu dilay, yaa Rabbi, muxuu igu dilay, weydii, muxuu igu dilay maanta dhan, maxaa kuu geysta? Adaaba taada ku haysataa, qof walbaba tiisu haysataa. Qof janno tagaay iska yaryaho, Ilaahay hanagu daray inta jannada tegaysay. Maxaa cadaab u shaqaysane? Maxaa u dilane? Maxaa godob u shaqaysane? Maxaa qof bini aadanoo adigoo kale a nafta uga goynaysaa? Maxaa murder u noqonaysaa? Murder, murder maxaa u noqonaysaa? Mujrim maxaa u noqonaysaa? Ilaahay naga koriye mujrim iyo murder, murder inaa noqonay, subxaan Allah. Marka intaasan ka hadlaayay, gabdhow dejiya, inaa wax dishaan xal ma aha, khalad wey. Gabdhaha waxaa isku raacayna way khaldan yihiin. Maxaan ku idhaahdaa, Malyumaankana waa la kaftamay. Hadda iyada laftirkeeda haddii ay waxaas aaminsan tahay, waa khalad in qof la dilo. Runtii in dadka lagu guubaabiyo ma fiicna, oo xaraam diiniyan iyo bili-aadaniyamanba inaad qof naftiisa goyso. Adi ma jeclid naftaada in la gooyo, gabare, naf kale inaad goysidna runtii damiirkaaga inuu ku siiyo ma aha. Marka waani salaamayaa, intaan ka hadlaayay. Asalaamu calaykum.